Wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali AK Xerta Sheekh oo ku nool Minneapolis, Minnesota. Dhammaan waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inta jecel iyo inta neceb, inta taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin xafido. Barnaamijkeenaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaan uga caddeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa, haddii aan idin hor keeno wax beena oo aan qof jaan saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa inay ugu dhacdo ayaan Ilaahay ka baryaya. Erey kasta oon idiin sheego, waxaan kulli ibn alaadan alkhada, qofka khalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaan iska ilaalinaya, iska hubinaya inaan wax beena aan idinla soo fadhiisto bulshada Soomaaliyeed. Warka aan idiin keenaana waxa weeyaan war cad oo aan meella ka soo laabanay. Muddo laga joogo bishaan aynu ku jirnay, February bisheedii ayay ahayd markaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga aan arkay siday wax u walaaqayeen oon uga digay. Markii aan ka hadlay, ummadtaa wardasa ay soo wacday: "Jooji Cabdixakiin, aamus." Waa wada gariinayeen. Maxaa dhacay? Muxuu yahay program kale? Maxaa lagu sameeyey? Waxaa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodaa shacabka Soomaaliyeedo, waxaa wax aad iyo aad looga yaqyaqsooda ah gaal Kristan oo aan Islaam ahayn ayaa wuxuu kuu soo dhiibay oo kugu aaminay shilimaad caruur gaajaysan la siinayo yuu kugu aaminay, adigoo muslina oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Live baan ku jiraa, please. Adigoo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa gaalkaas kiristanka wuxuu kugu aaminay lacag adoo muslina, uu ku yidhi dadkaas gaajaysana carruurta ah isna dad waaweyn c o g c o u g. Lacagtii lagu dhiibay magaceedu muxuu ahaa? Non profit. Non profit yani waxa weeyaan waxba kama faa'iidi kartid. Qofkaan maxaa ka khaldan? Walaalow gacaliya, de iga dhaaf, live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya. Yaa waay? Okay, non profit waxa weeyaan macnaheedu waxba kama faa'iidi kartid. Yani shaqada non profit macnaheedu waxa weeyaan waxba kama faa'iidi kartid. Google gareeyo qof kasto, xataa jeeg weyn kama qaadan kartid. Sidee ayaad gaari $150,000, sidee ayaa dahab 90 iyo 100,000 oo dollara aad uga qaadanaysaa? War dadkan aan jaahilnimada ah inagu jirtaa maxay tahay? Diinteennii Islaamka ee macaanayd sidee maanta dareemaysaa idinka oo muslina marka gaal lacag idiin soo dhibay, carruur muslina idinku soo dhibay iyo carruur gaalaba aad idinkoo muslina xalaalaysateen ood aad dhacdeen? See dareemaysaan maanta? See dareemaysaan? Ii sheega. Miyaanay dhaawac iyo damage ku ahayn diinteennii macaanayd? Miyaanay ku ahayn dhaawac Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaasheeya, maxaad ku odhanaysaa ninka gaalka ah markaad leedahay diintayadu waa macaan tahay, soo gal oo ashahaado oo muslim, diintayadu xaaraanta ma ogola, diintayadu kan ma ogola, wax walba aad u sheegaysa? Adigii baa dhacay, caruur lagu dhibay, adoo gaal baa kuu soo dhibay, adoo muslimaana dhacay. Sumcadeennii Somali community. Duqbilow, live baan ku jiraa saaxibka Cali, waa ku soo wacayaa. See dareemaysaa markuu gaalku ku yidhaahdo war adigii oo muslimaad wax dhacday oo tugnimo lagugu soo eeday? Maxay arrintani ka bilaabatay? Maxay ahayd lacagtani? Waxaan idiin soo gudbinayaa lacagta qof kasta uu qaatay iyo weli faanoole, faanoole baa layihi, weli fari kama qodna, faanoole weli fari kama qodna. Waxaa lacagtani waxay lacag loogu talagalay after school program caruurta gaajaysan COVID-19. Mashruucani, programkani ma yahay mid cusub? No, programkan dadbaa ka soo shaqaynaya 12 sano oo maantana ku jiraan cidi juq iyo jaaq oona Soomaaliya oo aan hebel iyo heblaayo hebel u garanayo.
12 sano, 13 sano dad baa ku jira oo aan weli xabad qaadanin, yani aan weli cidna qabsan oo shaqaysanaya, baabuurtay wataana ay daxalaystay. See wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen officekan gabadhan la yidhahda Amy ee loo buraanburayo. Maalinta ay u buraanburayaan stateka ayay maxkamad la aaday iyo Department of Education. Waddanka Maraykanka sharciga cid ka weyn ma jirto, cid ka weyn ma jirto. Maxkamaddii markay la aaday waa la arkay xoogaaba dowladda arkeen, waxaa la yidhi winner, waa loo soo daayay, waa loo ogolaaday. Laakiin maysan ogeyn Soomaaliya inay bohol kusii dhacayaan. Waxaan hadda rabaa inaan idiin shaaciyo magacyada soo baxay. Weli faanoole fari kama qodno. Magacyada soo baxay iyo cadadka lacagta ay cuneen. Okay, isuga, isuga walaalahayga Soomaaliya. Okay, magacyada dib baan idinka dhiganaya, haddaan idiin sheegaya, laakiin barnaamijkaan idiin sii wadaya. Sug. Okay, maamadan caddaanka ah ee Emil la yidhaahdo, iyada lafteeda waxaa la siinaya laaluush, gift baa la siinaya. Waxyaala cajiib ah, cajiib. Shalay markay ciidamada FBI-du ay galeen xarunta Karmel, suuqa Soomaalida Karmel, maxaa laga doonay Karmel? Maxaa ka jiray Karmel? Waxyaalaha ka jira haddaan idiin sheego, kulligin waa wada yaabasaa. Dukaamada lagu iibinaaye dharka ee lagu iibinaaye calalada iyo kareemada ay walaaqaan ee kiimikada lagu iibinaaye ayaa waxay ahaayeen saydo dowladda ka qornaa in raashin lagu qaybiyo. Hadda raashin ma yaallo, maskaxda har shaqayso, raashin ma yaallo. Sayrar bay ahaayeen cuntada lagu qaybiyo. Waxaana yaalla kareemo ay soo walaaqeen iyo waxaa yaalla iyo calalo. Waxyaalaha ugu cajiibka badan waxa weeye, Soomaalidu cuntadan ciyaalka ma la siin jiray? War waxyaala videoyo aan idiin hayo, yani madaxa idin xanuunayo. Basbaas ma ciyaal cunaan intaa laaleeg? Basbaas intaa laaleeg ma ciyaal cunaan? Cuntada qaarkeed waxa ay samaynayeen dib baa looga sii gadaya dukaamada Isbaanishka. Guri bay imaanayaan, carruurtii magacooday kaa wada qoranayaan, maalinta ugu dambena kuma soo noqonayaan, ma ku soo noqonayaan. War aniga nin xanaaqa iyo mid xanaaqda, war Facebookan anaa iskale, Snapchatkaana anaa le, afkaana anaa le, calankaasna Maraykan baa bartaas iyaallo ii suran. Waa idinku qabanaya, waa idinku qabanaya. Waa kaa calankaas halkaas ii suran, no bari aan u joojiyo. Waa kama aragtaan, soo maaha? Calankaasa bartaa ii suran. Okay, Soomaaliya ciyaalka magacyadoodii bay qoranayaan. Xataa fiiri markay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed baaq baan u diray. Buraanburka waxaa ku jirta bulshada Soomaaliyeed baaq baan u diray abaartii ka dhacday waddankeena iyo dadkii gaajada u dhimanayay. Wallaahi san bilaahi tallaahi inaysan dadkaasi wanbari ayna siinin. Calooshooda la ciyaar faasuqiin ah oo Ilaahay ka furtay oo kufriye bay ahaayeen. Maanta waxaan idiin sheegayaa wax madaxu idin qarxayo. Dadkaani jaahiliin diinta ka aradan bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen in sixir gaalada wax lagaga soo qaado. Kulligood intay leeyihiin niman saaxiriina oo Kenya jooga, niman saaxiriinoo Xamar jooga, niman saaxiriinoo Allaana jooga, niman saaxiriinoo yaa kulli 10 10,000 iyo 20 20,000 la siinay. Qofta ugu weyn ee ugu buuran ee meeshan ku jirta storigeeda waxaan idinka sheekaynayaa taariikh aad u dheer oo aad nixi doontaan. Iyada waxa weeye brogramyo waaweyn aan ka diyaariyay. Kulligood faasiqiin bay waxay aaminsanaayeen in sixirku wuxuu qabanayo. Ka sii tag, maxaa magaalada Minneapolis ka socday? Maxaa gobolka Minnesota ka socday? Kibir iyo fasahaad, war dagaalka, war cayda, war aflagaadada. Maantoo kalena madaxaana furay intay isku soo raraan dahab. Nimankaa ka sii daran. Nimanka waxa weeyaan dayuusiin, dayuusiin dhaleen oo reer baadiyay ahaayeen. Baabuur 130,000 oo dollara, 200,000 baa lagu naashnaashaya, halkaasaa laga hadlaya. Annaga magaalada noo xiran tahay, annagaa kibir sameen. Yani waxyaalaha yani maskaxdiinu ka weyn tahay. Waxay doonayeen inay qof walba xitaa afkiisa kantaroolaan. Waxyaalaha cajiibka aan idiin sheegay waxaa ka mid a, yani magaaladii ayaa waxay noqotay goob faasuq. War wixeen cuna, bal wax dhacday, ummaddan ammaan siiya oo edab yeesha.
Waxaan edab yeesha oo bal naga aamusa. Maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena annagu laandheeranimo iidaa, laandheeranimo iida. Waa jaahiliin qaarkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin. Qaarkood habeenkii marka biilinka loo samaynayo ee warqadaha la buuxbuuxinayo, Ilaahaygii nafta igashay baan ku dhaartay, bacdaha qashinka lagu guro ayay ku wadaan waraaqaha. Markaasay gudayaan. Xaggee u socota? Gabar ii samaynaysa biilinkii buwinkan waxaa ii soo dhacay 2 milyanoo gabar ii samaynaysa biilinkii baan u socdaa. Sidii xaashiday ku wadaa, sidii qashinka ayay ku wadaa. Xafiiska Amy musuq maasuqa ka socda, musuq maasuqa ugu weyn ee Maraykan taariikhda ka dhacu ahaa. Dadkii fadhiyay qabiil bay ku shaqaysanayeen, ummaddii kalay baabi'iyeen, ummaddii kalay dhibeen. Waxaan idinla wadaagayaa, okay, markaa kor usii kacdaan ayaan idinla wadaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, waxa weeye Soomaaliyay, dadkani markay leeyihiin yani bulshada Soomaaliyeed baaqaan u diray. Abaarta waddankeenni iyadoo gaajadaad og tahay ay ka dhacsay waddankeenni ayaa waxaa la bixinaya dahab $140,000, $120,000 shaksi la siinaya. War qof Maraykan jooga qofka wax siiya wuxuu la mid yahay webi adoo biyo ku shubay. Qof Maraykan jooga $20 inaad siisid ma istaahilo, ma istaahilo inaad $20 siisid. Waxaani non profit baaba lagu yidhi, habag waxba faa'iido ma laha lagu yidhi. See baabuur $150,000 uga qaadanaysa? See guri $2.8 million uga qaadanaysa? Waxyaalaha cajiibka ah ee lala yaaban yahay waxa ay tahay, waxaan muddaa laydin eeganaya. War maanta oo lagu jiro February, maanta oo lagu jiro January, bishaan bisheeday ahayd markii aan idinla hadlaayay oo idiin soo galay oo aad kulligiin wada qayliseen. Maanta kulligiin cay iyo nacdal iyo waxa wadaan dagaal aad leedihiin Cabdixakiin, Cabdixakiin, Cabdixakiin. War anigu afkaan ka hadlaya, communitygana waxa wanaagsan baan usoo sheegaa. Joojiya waxaan idhahdo magaalada fusuqa iyo kibirka ay ku hayeen iyo fasahaadka waad yaabasa. Fusuqa iyo kibirka iyo fasahaadka maantoo kalena madaxan dad baa intay gaari iska buuxiyeen bay dad businessyadiis intay tageen bay weerareen. Markaas wuxuu ku leeyihin laandheerayaal baanu nahay, rangers baana la yidhahdaa, ilmo libaaxsan ka taabtaana. Markaasa mid qaar kaloo jaahiliinana intay baabuur qurux badan soo maraan, waa la kala hadhaaya, babaa madaxaana furan. Ay maanta ka xaabxaabiya. Waxaan idin yeedhinayaa dhammaan magacyada iyo cadadka lacagta ay qaateen. Uf, aawde waxyaalo waxaan idin yeerin doonaa aada yaabi doontaan isuga. Okay. One of the owner, Salim Saciid. Salim Saciid. Salim Saciid waxa uu iibsaday $950,000 guri ah oo ku yaala Plymouth, oo weliba leh meelaha xitaa basketballka lagu ciyaaro. Another owner, Cabdiqaadir Nuur Saalax, waxa uu bixiyey oo uu dib ugu celiyey Amy $310,000. $310,000 halkaasay ku qoran tahay. Anigu waxaan sheeg sheegaya maaha. 300 waa yani wiilka la yidhaha Salim Saciid waxa uu guri ku iibsaday $950,000 house oo Plymouth ku yaala, oo weliba le meel gaara looga sii baxayo basketballka lagu ciyaaro. Cabdiqaadir Nuur Saalax waxa uu dib ugu celiyey Amy iyo 310,000 oo dollar. Se waa kaas, waa aragtaan, soo maaha? Okay. Axmed Cumar Haashim wuxuu ku koosgareeyey guri Minneapolis ku yaal, 2.8 million office building ku iibsaday, 2,800,000 oo dollarka Maraykanka. Waa Axmed Cumar Saciid iyo Axmed Cumar. Okay. Other report of the Safari Group. Safari Group: Cabdixakiim Cali Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, Sagal Aadan, Xadiis Yuusuf, Xadiis Yuusuf Axmed, Axmed Cartan Axmed, Axmed Cartan, Axmed Geedi, Cabdinaasir Abshir and Cabduqaadir Maxamuud. Daas waa Safari Group. Magacyada waa idinku celinaya: Cabdixakiim Cali Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, Sagal Aadan, Xadiis Yuusuf Axmed, Axmed Cartan, Axmed Geedi, Cabdinaasir Abshir and Cabdiqaadir Maxamuud. Cabdikariin Cabdulle Ile ayey, waa kana. Haddaba ninkaan raadinayo waa kana, Cabdikariin Cabdille Iidle. Waxa uu ahaa an Xadiis Yuusuf Axmed. Waxay ahaayeen nimanka ay dhiyo fikraddan oo dhan keenay. Waxay ahaayeen niman xafiiska jooga. Qof kasta $10,000 ayay ka qaadanayeen, sayrkay soo dhammaynayeen. Waxaa kaloo yaab leh, labadooduba maanta waa maqan yihiin. Master Cabdikariin Iidle waa ninkii yani programkan oo dhan lala xidhiiri jiray. Wuu kuu soo furaya, 10,000 baa bishii la siinaya. Iyo Xadiis ninka la yidhaahdo Master Cabdikariin Cabdille Iidle, isaga Islii maraya, Nairobi buu aaday. Isagoo Nairobi Islii maraya ayaa dhabarka laga taabtay. Wiil FBI a taabtay Soomaaliya. Waxaa la yidhi, "Soo Iidlama tidiyees? Subpoenadan qabso, waa warqadda markhaatiga ah. Ama ha yimaado ama yaanu imaanin, waa la soo qabanaya, laakiin inuu Maraykan yimaad timaadid, subpoenadana lagula rabaa," baa la yidhi. Waa ninka Iidle la yidhaha. Iidle waxa uu ahaa ninka ugu connectionka yani xidhay oo dhan. Weli sawirkooda walaal ma la soo gelin. Ninka xidhay oo dhan buu ahaa. Qof kastana isaga iyo Xadiis waxa ay qaadanayeen $10,000. Okay. Mahad Ibrahim, Mahad Ibrahim ninka la yidhaha, 16 million last year after climbing. Okay, 16 million. Markii dambena 666, 16 milyan 666,606. Wow. Maalintii wuxuu lahaa waa save gareeyaa, maalintii wuxuu lahaa waa save gareeyaa 160,666 kids a day, a day, maalintii intaas. Okay. Business others owners: Cabdiwahaab Iftiin, Maxamed Jaamac Ismaaciil, Cabdulmajiid Maxamed Nuur and brothers Cabdicasiis and Saciid Faarax of Bushra. Okay, meel Bushra la yidhaahdo oo cuntooyinka lagu iibiya ayay lahaayeen iyo dukaan. Waxay ahaayeen nimanka loo yaqaana vendorka iyagu. Okay. Gabadha la yidhahdo Qamar Axmed Xasan, FBI SN5 receive 13 milyan point eight, 13.8 million in federal bay qaadanaysa iyaduna ay ka qaadatay 13 milyan. Okay. Mendaras Becam Mendarasa waxay qaadatay 3.6 million last year bay qaadatay. Okay. Sahra Maxamed Nuur waa waray, 4.1 million. Guhaad Saciid, Advice Youth, Guhaad Saciid, okay, Central Avenue, okay, which got 3.2 million. And Filsan Mumin Hassan, Youth Higher Education, okay, iyaduna waxay qaadatay 1.4 million. Okay, 1.4 million. Nin baa wuxuu soo qoray halkan, beenaaluu soo qoray. Cawaan cawaan dhalay, walle inaad cawaan tahay. Waxa halkaas ku qoran wax beena ma aha. Okay, waxyaalaha ugu cajiibka badan waxa weeya, qaarkood masaajidada sadaqay siin jireen, qaarkoodna xashkay aadi jireen, waa soo xashe, xaajiyaal bay ahaayeen. Qaarkood xashkay aadeenoo waa soo xajeen oo xaajiyaal bay ahaayeen. Qaarkoodna sadaqada masaajidada waa bixin jireen. Waxyaalo aad iyo aad loola yaabo waxaa Soomaaliyay, dadka noocaan ah lacagta intaas leeg maxay ku qabteen? Qaarkood guryahooda waxaa laga soo saaray $700,000 iyo milyan kaasha oo qasnada ku jira. Magacii ummadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota maanta dhulku yaallaa. Diintii Islaamka sharafteediina maanta dhulkaad dhigteen. Diinta Islaamku sharaf iyo cizi ayay leedahay, maasha Allah, laakiin dadkanoo kalea ayaa ku ciyaaray. Waxyaalaha cajiibkaan idiinla wadaagay waxaa ka mid a, masaajid hebel baan dhisayaa, 100,000 baan ku daraya. Masaajid hebel baan dhisayaa, 50,000 baan siinaya. Qaarkoodna xashkayba aadeenoo waa soo xajeen oo xaajiyaal bay waa soo cimraysteen oo waa yimaadeen oo cimradii soo xajeen, waa soo ducaysteen, waa nala joogaan. Waxyaalaha markaas Soomaalide, yacni see maanta aynu u oran karnaa, qofka kiristaanka uga dhaadhicin karnaa diintayadu waa diin naxariis ah, soo gala? Because isagiyo kiristan uu lacag kuu dhibay, adigoo muslina ayaa dhacda. Gabadhi yarayd ee dahabka la siinaya ee meesha joogtay, ninka Iidle la yidhaahdo iyo iyadu dadka waxay ahaayeen yani xidha laymanka min $10,000 oo kaasha ayay every person ay layn usoo xidhaan ay ka qaadanayeen. Waata Iidle loo diray sabiinada. Waxaan ay samaynayeen yacni damage sumcadeed oo community ayay geysanaysaa. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, meel lagu yidhi non profit kama faa'iidi kartid, see gaari $130,000 uga kaxaysanaysaa? See guri $2.8 million u gadan kartaa? Sidee yacni dahab $500,000 korkaaga u saari kartaa? War ma waxay damiirkeenu miyaanay noole? Islaantan Emil la yidhaahdo maanta waxa dhiiqada geliyey oo dowladda la shaqaynaya oo damageka geey waa tii officeka fadhiday. Magaceeda oo kooban bartaana idiin soo dhigaya, sawirkeeda oo kooban bartaana idiin soo dhigaya. Lacagta ugu badan, ugu sayrarka badan waa gabadha samaysay. Qof kasta oy sayr siiso waxay ka qaadaysay $10,000, $20,000, 50%na qaarkood bay lalahay. Magaceeduna meel kuma qornay. Cajiib! Waxaa la use gareeyey ee la baabi'iyey waa magacaagii. Waxaa jirta mid kale oon idinla wadaagi doono oo gabadh Indhadeeq la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo meeshan community ku lahayd oo medical xitaa lahayd, 10 sanoo jeelay soo liqday. Tii inaadeerteed ahayd oo officeka ka shaqaynaysay ayaa jaajuustay. Tiibaa maanta programyadan ku jirtay oo meel walba informationka la ii soo diraan haayo, madaxa idin xanuunayo. Meel walba gacantay kula jirtay, sayrar bay bixinaysa, dadka magacooda ayayna isticmaalaysa. Soomaaliyay, caqligan inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalida maxaa Nigerian baa magaalada jooga, indhayar baa joogta, Chinese waxaa jooga, indhayar baa joogta, Mexican baa jooga, cid kastaa joogta. Bal waxaad ii sheegtaan qof Oramaa, Oramaa joogto inaga badane oo joogtay, qof Oramaa oo la haysto ii sheega. Qof Oramaa oo la haysto ii sheega. Fardooso Shariife, inaadeer Ma dhowr side baad lahayd mise ema baad ahayd? Qoladii ema waxbaa kaa soo gaari jirta. Qof Oromo oo maanta la haysta ii sheega. Qof Mexican oo maanta la haysta ii sheega. Ma jirto. Qof indhayaroo la haysta ii sheega. Qof Carab oo la haysta ii sheega. Ma jirto. War maxaa inaga inagu dhajiyay haddaynu Soomaali nahay horn dealerka? Maxaa hornka inagu dhajiyey? Maxaa inaga ina saaray diiradda? Soo ma aha waxa ina saaray wax inagu aynu isku keennay? Soo ma aha? War waxaad ii sheegtaan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, Soomaaligu marka 100,000 jeebkiisa galo muxuu la waashaa? Muxuu la waashaa marka 100,000 jeebkiisa galaan? Muxuu la waashaa? Wax aad iyo aad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo waxaa ah, cuntadan ciyaalkan ma la gaarsiin jiray? May, ma lama gaarsiin jiray. Qaarkood intay soo qaataan ayay tuuri jireen. Isaga. Cuntada ciyaalka ma la gaarsiin jiray? No, ma la gaarsiin jirin, ma la gaarsiin jirin, mana la samayn jirin. Qofka maanta Emi shalay Emi way khudbaysa, xafiiskeedii bay shalay Emi ka khudbaysay. Waxay tidhi Ikraam ayaa igelisay baxarkan, laakiin mid kumaydaan xisaabtamin Soomaaliya. Emi waa gabarh caddaana, Emi waa gabadh caddaana, dhiil bay qaadanaysaa, kulligiinna waa idin wada sheegaysaa. Ikraan waxay ahayd qofka ummadda Soomaaliyeed meeshaas ku kala dilay ee qabiilka ku fadhiyey ee ummadda baabiyey. War qof shaqaystay ayay xaqiisii ka hor istaagaysaa, iyada oo u isticmaalaysay powerkii xafiiska ku haysatay inay ummaddaa kale ku naasnuujiso. Bartaanaan keenaya, sawiradeedaan keenayaa. Iyada dhiil ha qaadata, laakiin waddadan way ku soo dhacaysaa, waddadan way imaanaysaa. Waxaad arkaysaa waxyaalaha cajiibka ugu yaabka badan wuxuu yahay, mid baa waxay wadataa carruuro dhan magacyadood, markaasay dhahaysa anaa biilgaraysa abaayoy, anigana kaale carruurtii kale magacoodaysi. War saydharkooda yacni 20 qof cunto kama qaadanaynin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta maxaynu odhan karnaa dad islaama oo xaaraanta necab ayaynu nahay? Innagii baa cunana. War lacagtii mar allay markay lacagtii heleen magaaladii baa laga fidhin waaye. War kibiri ad laandheeranima iidaa madaxaana furan maanta IHOP bay tagayaan, IHOP kiibay galayaan, waxay dha maanta kalena madaxaana laandheeranima iidaa. Dad baa businessyadiisii la weeraraya oo lahaa anoo reer hebel, anoo reer hebel ayaan kaa samaynaya, laandheeranima iidaa. Meeshaan waa lagu soo wada dhacay, waana lagu wada jiraa, hana laga xabxaabiyo. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dad baan waxaan idiin shidayaa ood yaabi doontaan waxyaalaha qaarkood. Isuga. Waxaasoo dhan Isbaanishka dib looga iibinayo. Yaa garanaya qofkii wholesalerkaas meeshaas qofkii lahaayow? Waad garanaysaa, soo maaha? Si fiican baa u garanaysaa, isgaro. Okay, basbaaskaas intaa laga carruurta ma cuni jireen? Ma la siin jiray? Maya. Waxaana inay soo socdaan bishan January bisheedii last year ayaan bartaan la soo gala oon uga digay. Waxaan ka hadlay habeen Ramadaan ah, Yaan ka hadlay oon ku yidhi, war Soomaaliyay, Soomaaliya, meeshaan dhibaata ka soo socotee maasiyar u socotaa. Maanta halkaasay maraysaa, weli fari kama qodna. Maalinta Talaadada ama Arbacada dab baa la iska kicinayaa. Dab qoftaan idin leeyahay waxay jaajuustay Indhadeeq oo 10 sano xabsiga soo qaatay, ofiskeeday joogtay, arooskeeda markay dhiganaysa iyadaa lacagta siisay, guriga ay ku jirta iyadaa u gaday, way caawisay, markii dambena iyadaa dhulka la goysay. Meeshaan waa lagu kala baxayaa. In yaroo nadiifaana soo haraysa, in yar oo nadiifa oo sharciga raacda ayaa soo haraysa, waa lagu kala baxayaa. Magaca Soomaaliyeed mid dilmaya ama mid dhimanaya maaha. Diinta Islaamkana waa ceebayseen oo wallaahi oo bilaahi watallaahi. Mid kalena waa idiin sheegaya, intiina halkaa ku jiro, qof intuu isoo waco oran kara waxaan ka hadlay jooji, Facebooka ka saar, ma jirto. Qofkii isoo waca waxa weeyaan isagaa ka shalaayay. Qof Facebookan anaa iskale, Snapkaygana anaa leh, waxaan doonana anaa sheegaya. Cid aan ka baqaayo iyo cid aan u joojinaa ma jirto. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan lama hadli karo. War suuqii baa laga fadhin waaye. War waa ogeydeen Snapyadii hadda Qur-aan bay kusoo wada gurayaan. Xalay, shalay iyo danaad taleefanadii waa ka wada carareen, WhatsApp bay iska wacayaan jaahiliin. WhatsAppka laftiisa waa la dhex degan yahay, laandheeruhu waa dhex degan yihiin. Waddankan waa ina soo dhoweeyey, sharci baa neela siiyey, iyagoo gaalo Kristan ay kugu aamineen lacag ay ku yidhahdeen carruurtaadii iyo carruurtii kala sii, see adigoo muslim u dhacsa? See adigoo muslina aad u dhacsaa? Soomaaliya magaceenni maanta dhulku yaallaa. Runta dad badan baa igu nacab runta, yani dad badan baa aad ii nacab oo waxay dhibsadaan runtayda aad bay u dhibsadaan, way saas u garaacdaan, laakiin nin u joojiye ma ihi. Cid aan ka baqaayo, war anigu laba waxbaan ka baqaa. Mid waa Allaahi i khalqay subxaanahu wa tacaala, caadilkii qafuurka ah baan ka baqaa. Midna waxaan ixtiraamaa oo dhowraa sharciga waddanka isiiye baasaboorka aan deganaa. Qof kale u joojiye ma jirto. Qof Soomaaliyan weji ka leeyahan jirin, qof Soomaaliyan hadalkiisa rabin baa jirin. Halkaan runtaan ka sheegaya, hadday ku dhibayso ya waxyaalihii magaalada ka dhacayay, Snapkii aawe? Aawe Snapyadii, Snapchatyadii lagu jiray aawe? Laandheeranimadii aawe? Madaxa ifurnada aawe? Mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista cadowgii aawe? Weer maxaa loo soo geli waayey Snapyadii? Laandheerinimo iidaa maxaa loo imaan waaye? Weer bishaan bisheedii qoraalladii aan qoray caawaan idiin soo dhigi doonaa, dib baan ugu noqon doonaa Facebookay. Aaway maanta Snapkii aaway? Maxaa uga cararteen? Laandheeranimadii aaway? Kenya wiilka la yidhahda Ile ee xafiiska Emi ka shaqaynaya, sabiinadii waxaa loogu dhex dhiibay Islii dhexdeeda, dhabarkaa laga dhirbaxay. Iidla somati yes qabso, fiidoogiisi baa lootaa, wixiisoo dhan baa lootaa, sabiinadaa qabso. Hadduu imaan waayo gaalada Indhadeeq odageeda, gabadhan Indhadeeq aan idin leeyahay ee Warsangeli odaygeeda xaggee laga soo qabta ee gabadha maanta adduunkan qastay waa ku xigtaa shiis nagasti, xaggee laga soo qabtay? South Africa laga soo qabtay. Guryaha Kenya iyo guryaha Muqdisho waa la wada keenayaa. Waxyaalaha eeg, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Emi waxay tidhi isnaba oo aamus, iyadii baa idiin sheegaysay, waxay tidhi isnaba oo aamusa, shalay ayaan deganaa, ayaan shalay deganaydeen, maantana 2 million baad haysataan, caqliga ma gasho. War qofkii ninkii PhD ga dhakhtarkii Maraykanka ahaa iyo PhD dhakhtarada unbaa maanta mushaaharo fiican waddankan qaata. Dadkii businessyada, injineerada iyo waxaas dhulkay wada galeen. Bacbay ku wadaa waraaqihii, waa gudaysaa. Gaari waxay wadataa Highlander, gaari waxay wadataa Range Rover, gaari waxay wadataa Tesla. Waraaqbay eedama qashin baad wadaa? Maya, waxaan wadaa billingkii baa lay samaynaya, bishana waxaa ii soo dhacay wiigana 2 milyan soo ka dambe ayaa 3 milyan soo dhacsa. Dahabka waxay ka dhigteen cabaayado, nimanka baabuurta waxay ka dhigteen yani waxyaalaha wiilasha Soomaaliyeed samaynayeen. Kaba maaragteen $3,000 kaba $3,000 ma aragteen? Ma maqasheen? Mindha ma saarteen? Ii sheega. Xataa kabayoogi waa la urursada.
Ilaahaygii nafta i gashay baan ku dhaartay, hal beena haddaan idiin sheego, Soomaaliya, Ilaahay cadhadiisu haygu dhacdo. Xataa kabihii waa loo gurtay, guryihii la galay, katiinaha waa lagu soo gooyey dadka markii laga furaayo. Akoonadii maanta waa frozen, waa la damiyey, shilin lagalama bixi karo. Qaar ka mida markii loo galay, katiinada xidhaayona weyneyd gaf baa la siiyey, America iskale baa lagu dhaha. Saacadihii Guccigii iyo wixii iyo balaayadii iyo kabayowgii iyo jaakadihii Canadian Goose iyo wixii oo dhan huh waa lala kacay. Waa Beri Cali, Ilaahaygii nafta i gashay baan ku dhaartay, 3000 shoes ah Allihii khalqaan ku dhaartay waa jiraa. Soomaali baana xidhnay, Soomaali baana xidhnay, ka sheekee. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya, ceebteennii maanta dhulkay taallaa. Brogaraamkaani brograam xidhmaaya ma yah? No. America sharcigeedu su u shaqeeya barta. Beenta la faafinayana qaarkiin joojiya. Xalay waxaan arkay gabadha la yidhahdo Kero ee meesha iyadu lahayd lagama xidhin, laakiin waa la joojiyey. Hadda ka hor baa la joojiyey, waa loo soo daayey brogaraamkiiba, lacagtii baa laga joojiyey, billingkii, laakiin lama oranin waa yani waa laga kansalay laysankii. Emi wey qofka laysanka laga kansalay. Iyadana gabadhaana haddii lagu helo sharci darro, dee cidi kama hor istaagi karto, waa laga kansalaya. Haddii aan lagu helinna, dee way shaqaysanaysaa. Dadkii shaqaysanaya sidoodii bay u shaqaysanayaan. Sidoodii bay u shaqaysanaya. Baabuurta dadka qaarkood ay gateen xabaddu ma karaynin. Xaguu joogaa? Ma waxaan joognaa Muqdisho? Ma waxaan joognaa South Africa? Xabaddu ma karin, bullet proof bay baabuurta qaarkood ahaayeen.